Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo sheegaya inay diyaar u yihiin tilaabo kasta oo militari oo uga timaada Maraykanka. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasina dadaaladii dhanka diblomaasiyaddu ay noqdeen kuwa gaabisa. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay heshay gobolka Farisna ay ka heshay shidaal aad u fara badan oo lagu qiyaasayo 7.5 trilyan oo cubic feet, waxaana la sheegayaa gaaska dabiiciga ah inuu yahay shidaalkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Siiriya iyo madaxa laanta sirdoonka ee Mossad oo kulmay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil dhowaan duqaymo ay ka geysatay gudaha waddanka ee Suuriya. Mas-uuliyiinta waddanka Tunisiya ayaa shaacinaya inay heleen meydadka 8 ka mid ah ugu yaraan 15 qof oo ku tahriibayey dooni. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inay isu diyaarinayaan khiyaar kasta oo loogu jawaabayo tilaabo kasta oo cadownimo ah dowladda Maraykanku ay qaado. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Sareegaas Xuseen Muhibi ayaa sheegay Iiraan in ay diyaarsatay qorshayaal ay uga hortegayso, isla markaasna saameynta dowladda Maraykanka cadaadiska dhaqaale ee waddanka Iiraan ku hayso. Wuxuuna ku dooday madaxweynaha Maraykanka waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa dagaal xagga dhaqaalaha inuu Iiraan ku qaado kadib markuu ku guuldaraystay in uu gaaro hadafyadii uu ka lahaa tallaabooyinka military. Muhibi ayaa sheegay Iiraan waxay awood u leedahay inay xiriir dhaqaale leedahay dalalka kale marka laga gudbo cunaqabataynta Maraykanka. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Iiraan ay sii wadi doonto in ay ganacsi caalami ah adduunka kale la yeelato, iyadoo helaysa wadiiqooyin ay ku xadidayso waxyeelada cunaqabataynta Maraykanku kusoo rogay. Waxaana la saadaalinayaa natiijada Iiraan istiraatiijiyadeeda inay noqon doonto mid mustaqbalka dhow la arki doono. Iiraan ayaa waxa ay heshay 7.5 trilyan oo cubic feet oo gaaska dabiiciga ah, waxayna ka heshay gobolka Faris, sida uu hadalka u dhigay wasiirka saliidda Muxsin Paknejad. Paknejad ayaa waxaa kaloo intaas ku daray in gaaskan cusuba la helay uu ka kooban yahay 5.7 trilyan oo cubic feet oo galaas lasoo saari kara ah, waxa ayna wax weyn ku daraysaa khayraadka faraha badan ee xagga shidaalka Iiraan ay leedahay. Wasiirka ayaa sheegay gaaskaas xaddiga lasoo saari karo ayaa u dhigma 15 sano oo wax soo saar xagga shidaalka ah, oo wejiga koowaad oo keliya waxa laga soo saaro ceelasha gaaska ee Pars. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in ay muhiim u tahay in Iiraan qaybteeda shidaalka ee mustaqbalka gaas badan soo saari doonto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa ku hanjabay in la qaadi doono tillaabooyin lagu khaarijiyo isla markaasna lagu barakiciyo dadka ku nool marinka Gaza, iyadoo looga jawaabayo in buufino iyo aabiteyaal iyo diyaarado drones ah ay oga imaaneyso xagga marinka Gaza deegaanada Israa'iiliyiinta loo sameeyey. Qiyaamihii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta Israa'iil waxa ay ku waramaysay in aabitey iyo diyaarada drones ah oo Gaza laga soo sii daayey ay soo gaareen, qaarkoodna toogasho lagu soo riday, waxaana hoosta laga xariiqay wax qaraxyaa lama socon. Bayaankan oo lagu daabacay Israel Yom ayaa Katz waxa uu ku sheegayaa inuu mar horeba amar ku siiyey ciidamada inay qaadaan tillaabooyin xoog leh oo ka dhana dadka buufinada, aabiteyaasha iyo diyaaradaha droniska Gaza kasoo ridaya ama kasoo tuuraya oo deegaanada Israa'iil ee ku dhow marinka Gaza la eeganaya, si tallaabooyin wax ku oola looga qaado oo looga hortegayo. Madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil Roman Gofman ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Suuriya Asad al Shebani, waxaana ay ku dadaalayaan sidii loo yareyn lahaa xiisadda cirkas kusii shareeraysa udhexaysa Suuriya iyo Israa'iil, sida Axios ay ku waramayso. Waxaana wararkaasi laga soo xigtay laba il oo kala duwan oo macluumaadka wax ka og. Kulanka ayaa daba socday baa laleeyahay weerar ay Israa'iil ku qaaday xarun ciidanka cirka ay ku leeyihiin dalka Suuriya oo ku dhow xuduudka Turkiga, iyadoo Israa'iilna ay sheegtay inay weerarkaasi qaaday kadib markii digniino ay u jeedisay Suuriya oo ah in ciidamo Turkiya halkaas la keeni rabo laga hortago. Duqeyntani ayaa waxa ay dardargelisay xiisadda gobolka, waxaana cambaareyn ay ka timid waddanka Turkiga iyo safiirka Maraykanka ee Turkiga u fadhiya Tom Barrack. Kulanka iyo halka lagu yeeshay daboolka lagama qaadin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu arrintaasi ka hadlo, halka Suuriyana ayna wax jawaaba kasoo saarin. Shidaalka kaydka istaraatiijiga ee waddanka Maraykanka ayaa hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyey muddo 40 sannadood ah, iyadoo dowladda Maraykanka ay waddo in ay saliid badan ay suuqa soo gelinayso dadaal ah in la xasiliyo saamiyada suuqyada saliidda ee carqaladeynta ay ku timid markii marinka Hormuus ay qalalaasaha ka dhaceen. Saliiddaas in laga bixiyo goobaha kaydka ah oo loogu talagalay ayaa waxa ay keenaysaa baa leeyahay in sicirka saliidda hoos loogu dhigo, islamarkaasna dowladda Maraykanka ay weli ku dadaalayso sidii lagu furi lahaa marinka Hormuus oo muhiim ah. Dhanka kale, khabiirada ayaa digniin ka bixinaya haddii Maraykanka saliidda kaydka ah dhulka hoostiisa kasoo saaro in laga yaabo inay cusba buuxiso goobaha shidaalka lagu keediyo. Haddii shidaalku uu hoos u dhaco, waxaa kordhaya baa leeyahay inuu Maraykanku awood u waayo mustaqbalka in uu shidaal suuqa ku kaabo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xukuumadda Tunisia ayaa 8 meyd oo soo galooti ah ka soo saartay badda kadib markii doon ay 15 reer Tunisia ah ay kula qalibintay deegaan ku yaala koonfurta bari ee Tunisia ee Garden la yiraahdo, sida saraakiishu ay sheegeen. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada qaranka ee badda Xusam Adem Jababli ayaa sheegay in 3 meyd laga helay badda maalintii Sabtigii, 5 kalena la helay 24 saac lasoo dhaafay, iyadoo baaritaankii uu weli socdo dadka la la'yahay. Ciidanka ilaalada badda iyo ciidanka rayidka ah ee shacabka difaaca iyo qeybo kale ayaa qeyb ka ah badbaadinta dadkaasi iyo baadigoobkooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Waxaana qeyb ka baa leeyahay diyaaradaha helicopter oo ciidamadu ay leeyihiin. Tunisia ayaa waxay tahay goob ay ka ambabaxaan dadka soo galootiga ah oo isku dayaya inay badda Mediterraneanka ka gudbaan oo Yurub aadaan, inkastoo bixitaankii iyo maridii baddaasi ay in dhowaalaba aada hoos ugu dhacday.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, aan ku bilowno warkan Iiraan ka soo yeeraya oo digniinta xambaarsan. Ma la oran karaa bacdama wadahadaladii diblomaasiyadda ay socon waayeen in cid walba dagaal isku diyaarinayso marka la qiimeeyo hadalkan ka soo yeeraya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga?
Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah markii la sheegay in ay kalsooni fara badan soo gashay, khabiiro fara badan oo dhinaca Iiraan ah iyo dhinaca Maraykankana ay isku raaceen in dagaalkii ugu dambeeyey ee 13-ka maalmood ahaa iyo kii ka horreeyey 40-ka maalmood ahaa Maraykanka qorshayaashiisa inay falshilmeen, saldhigyadii militariga uu ku lahaa badda cadna, badda gobolka bariga dhexena kulligood la burburiyey, khasaarahan uu aada u badan yahay, dowladda Maraykanka iyo wasaaradda dagaalkuna ay inta badan ka meermeeraan inay xaqiiqada sheegaan, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in Iiraan ay qaadayso tillaabooyin aada u culculus oo ay ka mid tahay Inay si buuxda u sheegayso cunaqabataynta madaxweynaha Maraykanka uu soo rogay wax ay tarayso lama arko, qorshe cusub ayaan dabool ka qaadaynaa bay leeyihiin oo la xiriira sida ganacsigeena aan adduunka u gaarsiin lahayn. Tan kale, waxa ay dowladda Maraykanka ku eedeynayaan in wixii ay xoog military ku weyday inay isku dayeyso in cunaqabatayn ku raadiso. Cunaqabatayntaasna muddo dheer ayaa waddanka Iiraan lagu hayay. Haddana waxaad moodaa dowladda Maraykanku in ay dhammaadeen wax allaale wixii ay kari karayeen oo ka dhana waddanka Iiraan. Haddana waxaad moodaa Iiraan hadda inay ku dhiiranayso in ay wadamada gobolka qaar ka mid ah digniin u jeediso oo ay leedahay ciddii Maraykanka la shaqaysa oo aan qayb ka noqon sidii lagu difaaci lahaa gobolka Bariga Dhexe in cadow loo tirinayo. Qofkii Maraykanka iyo siyaasaddiisa raacana haddii cadow loo tiriyo, waxa weeye Maraykanka ciidankiisii inta badan gobolka Bariga Dhexe wuu ka rartay, sida barnaamij gaara aan soo saari doono saacadaha soo socda uu ku waramayo oo wargeysyada Maraykanka qaar ka mid ay qoreen. Waxaana muuqata Iiraan hadda inay ku tillaabsatay tillaabooyin hor leh oo horena waxaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay inay caqiidadeedii ay bedeshay, halkii awal ay difaac ka ahaan jirtay inay hadda weerar qaadi doonto oo cid walba ay faraha ku taagan tahay.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaa la filayaa berri inuu tago Iiraan, caasimadda Tehraan, taliyaha ciidamada Bakistan, Generaal Casim Muniir. Arrintan la oran karaa waxaa Bakistan mar kale ay soo abaabuleysaa arrimihii wadaxaajoodka. Maxaase laga filan karaa haddii wadahadalladii hore aysan guulaysan oo yididilo badan laga qabay in kuwan ay guul keeni karaan?
Booqashada uu ku tegayo taliyaha ciidamada waddanka Iiraan waxay u badan tahay, sida khabiirada hadalku u dhigayaan, inuu fariin gudbin doono. Bakistan waa dhexdhexaadiye, galgal kuma laha go'aamada ay Maraykanku qaadanayaan iyo go'aanada ay Iiraan qaadanayso, laakiin inta badan fariimaha ayay kala gudbinaysay. Maraykankana hadda waxaad moodaa in xaalku uu ku xun yahay ama fariin ha diro. Horena warbaahinta waxaa usoo gashay in ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka uu dhowr goor fariin u diray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Abbas Araghchi. Laakiin wax kastoo ay tahaba, Iiraan uma helana inay dowladda Maraykanka ay heshiis la gasho, maadaama ay hore ugu sheegtay inaan la aamini karaynin. Madaxweynaha Maraykankana hadda waxaad moodaa in dhibaatada waddanka gudihiisa ka socota, Maraykanka gudihiisa iyo doorashooyinka inay culays weyn ku hayaan, uu isku dayayo inuu Iiraan ka dhaadhiciyo inay xabajoojin qaadato. Xabajoojinna Iiraan kuma koobna, sababtoo ah Maraykanka uma muuqato siday hadalka u dhigayaan Iiraaniyiintu inuu xurmeynayo. Tan kale oo ayadan is soo tarto khabiirada dhan isku raacin waxay tahay ciidanka Maraykanka iyo madaxweyne Trump dagaalkii ka dhanka Iiraan waa fashilmay, waxaana ay culays kala kulmayaan guuldarrada siday u maareyn lahaayeen.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinacaas markaynu ka gudubno, Maraykanka aynu u imaanno, ma la oran karaa Trump wuxuu raadinayaa inta doorashada ka dhiman in xaaladdu sidaasi ay noqoto, marka laga gudbo doorashada, haddii aqlabiyad uu helay iyo hadduuse helinba, markaa dagaalka inuu dib u bilaabi karo?
Wararka ilaa hadda la ogsoon yahay waxa weeye oo warbaahinta Maraykanka ay si weyn u qorayso, khabiirada Maraykankan ay ka hadlayaan, Maraykanka dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu isticmaalayay gantaallo. Gantaaladiisii kuwii difaaca, gantaalada kalena hoos ayay u dhaceen, kuwii uu ku weerarayay Iiraan gudaheedana hoos ayay u dhaceen. Haddii uu gantaaladii oo dhan ay hoos u dhaceen, ciidamadiisina iyo agabkii militariga ee u harayna uu gobolka Bariga Dhexe ka fogeeyey, waxa ay adag tahay, waxaa ku adag baa laleeyahay dowladda Maraykanka inay dagaalkan sii wado. Madaxweynaha Maraykanka fariimaha uu qorayo iyo waxyaabaha uu sheegayo ha joogtee, Iiraan waxaad moodaa in ay heegan ku jirto, heegankaasna ayna ka baxaynin. Marinka Hormuusna, inkastoo madaxweynaha Maraykanku uu qortay inuu dhul u aqoonsan yahay ay Maraykanku leeyahay, haddana khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin inay gacanta ugu jirto waddanka Iiraan, oo maraakiibta maraysa haddii aynan ruqso helin ay la kulmayaan cawaaqib.
Waa garta. Arrinta cunaqabataynta wax ma ka bedeli kartaa cadaadiskii lagu hayay Iiraan? Ma keeni kartaase dadku inay kacaan oo laga hor yimaado nidaamka gacaanka Islaamiga?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fiican oo xasaasi ah. Iiraan hore ayaa uga tashatay in dadkeeda la kiciyo. Dadka oo dhan waxay isku raacsan yihiin. Waxaa fashilmay siyaasadihii ay riixayeen ciidamada sirta ee Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka. Iiraan hadda waxaad moodaa inay si fiican isugu xiran tahay. Dowladdana waxaad moodaa lacago badan inay suuqa soo gelisay oo culayskii dadka ka yaraysay. Waddanka Iiraan wax allaalay waxa laga isticmaalo waddanka gudihiisa ayaa warshadaha waddanka ayaa sameeya iyo uu wax soo saarka xagga waddanka. Waxaa kaloo xiriir toos oo ganacsi ula leeyahay Shiinaha oo khad ugu xiran yahay, oon horey daawadayaasha HBN ugu sharaxnay, iyo Ruushka oo ay uga yimaadaan waxyaabaha daruuriyaadka ah. Wadamo badan oo xagga beriga ah ayaa waddanka Iiraan ayuu xiriir leeyahay Maraykanka. Marka siyaasaddan cunaqabataynta Iiraan ku wada wax cusub maaha. Iiraan 47 sano ayaa cunaqabatayn lagu hayay. Waxa cusub waxay tahay Maraykanku wuxuu damcay xoog inuu ku maquuniyo waddanka Iiraan, xooggiina waa shaqayn weyday. Waxa weeye waxa kale ee laga hadlaya waxa weeye Maraykanka siduu u maareyn lahaa guuldarrada la soo gudboonaatay. Madaxweynaha Maraykanka cadaadiska saaranna waxa weeye doorashada soo socota ee in uu rabo inta aan la gaarin in uu wax guul u eg sheegto, laakiin Iiraan ma caawinayso mana ka yeelayso. Waxayna rabtaa madaxweynaha Maraykanka inuu fashilmo.
Waa garta, waa hagaag. Xagga Syria iyo kulankan Mossad uu la yeeshay madaxeeda wasiirka arrimaha dibadda waxay ku soo aadaysaa iyadoo Talaadadii hore Israa'iil ay duqaysay saldhig military oo ku yaala dalka Suuriya. Maxay ka turjumayaan wadahadaladani?
Warkan waxaa laga soo xiganayaa Axios. Axiosna ilaha warkan sheegaya magacooda ma xusayso. Suuriya war ma ay soo saarin, Israa'iilna war ma soo saarin. Haddii ay suuragal tahay inay labadaas dhinac ay kulmeen, waxaa suurageliyey, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Burak oo ah ergeyga gaarka ah ee Lubnaan iyo Suuriya ee waddanka Maraykanka, islamarkaasna safiirka ah ee Turkiga, si uu xaaladda u dejiyo. Waxaana muuqata haddii ay dhacday in kulankaasi u dhacay, in kulankaasi looga hadlay in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku qaadayso iyo xadgudubyada ay kusoo qaadayso waddanka Suuriya. Waxaana muuqata Turkiga oo xiriir dhow la leh xukuumadda cusub ee Suuriya in wax allaaliya wax Israa'iil samaysa ayna saameyn ku lahayn.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.